Ilaahay maaha meeshaas. Waman yaqnud minkuna lilaahi warasuulihi ma ku qoran tahay? Gacantaasuna teydi ma tahay? Wejigaasuna keygii ma yahay? Saddex wallaahiyaan ku dhaartay inaa haddii arrintan aan intaan soo sheegay iyo hadda inta kadibba aan sheegayo, haddii wax been ay ka jiraan, Ilaahayow kalaamka Rabbi aniga adduunyada korkeeda iiga qaad haddaan wax beena ka sheegayo. Ilaahow hadday ayagu inabaayna kalaamka Rabbi iiga qabo. Wallaahiyaan ku dhaartay oo billaahiyaan ku dhaartay oo tallaahiyaan ku dhaartay in adeerkayga hadduu og yahay iyo hadduuba ogeyn Ceelhuur aniga afduub laygula sameeyey. Weliba in meeshaas kumanaan jeer, weliba hal mar aanan dhihi karin, laba mar aanan dhihi karin, saddex mar aanan dhihi karin, meeshaas aan ka badbaado. Ilaahana badbaadada haayo. Kitaabka aan hadda ku dhaaranayana aan kusoo fakto oo arxan adeerkay leeyahay ama kuwa uu icolaadinayo ay leeyihiin aanan ku fakanina, igu wallaahi oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiyo. Waxaan kaloon ku dhaaranaya in walaalkii Ibraahim oona xur ahayn. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waana igu tallaahi. Waxaan ku dhaaranaa in aabahayga oonu xor ahayn. Waxaan ku dhaaranaa in walaalkay Cabdi Muuse ounan maalinkuu hadlayo ounan xor ahayn. Aa igu wallaahi oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiyo. Hadda waxaa fakatay iidan walaashay Xaliimo, laakiin inay qabtaana macquula. Ibraahimkana habeenku qoraalka qoraayo wuu soo faktay, inay qabtaanana macquula. Waxaana lakula dagaalamayana waa lacag, weliba hantina waa isticmaalayaan, balwadna way isticmaalayaan. Jirkeyga saas uu dhamaada. Hadda waaba soo kabsanaya, alxamdulilah. Wixii la sheegay waa dembi, kalarkeyga wuu soo laabanaya. Soo marka waxa dhan ayagaa dadka siinoyaan. Ummadda Soomaaliyeedna haddaynan isna indhatirayn, way ujeedaa maskaxda caafimaad qabto inay teyda tahay oynan ahayn tan Ibraahim ay rumuudka ku wadaan. Dadkuna waa fahmi karaan qof la hagaayo iyo qof madaxiisa ka socdo. Waxa aan usoo faktaana waxay ahaydba inaan madaxayga ka socdo. Adeero, waxbaa isdaalin, lacag yayna kaa dhammaan. Anigu waxaan go-aan qaatay checkpointiga Ceelhuur markaan kasoo faktay, alla dilaana dhinto, bini aadam daciif ahana wax dili karin, waana isku dayday. Ilaahay garabkaaga waa ka baxay.